Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay dood wadaag ku saabsan ka qayb qaadashada baahinta qoraalka xeerka maaraynta dhulka, kaasoo u dhexeeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha Jubbaland. Kulankan oo ahaa kulankii saddexaad oo xidhiidh ah, islamarkaana looga gol lahaa sidii loo heli lahaa shuruuc waafaqsan sharci ay isla ogol yihiin shacabka iyo dowladda si ay u yaraato isqabqabsiyada badan ee dhanka dhulalka ahaa, ayaa waxaa taabagelinaysay hay'adda SWSO ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa lagu lafaguray sharciga dhulalka iyo sida looga gudbi karo dhibaatooyinka soo noqnoqday, waxaana su'aalo la xidhiidha sharcigan la weydiiyey Xildhibaan Maxamed Daawud Cumar, guddoomiyaha guddiga dhulalka u qaabilsan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Jubbaland, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhulka kulligii waa beer. Waxaa ka go'da digir, waxaa ka go'a qare, waxaa ka go'da yaanyo, waa beer dad leeyahay. Waxaana la yidhi jidkaa wixii ka shisheeya dowladda leh. Dadkaa iyaga ah ee hadda lahaanshaha ku tabcanaya, maxaa oga qorshaysan dowladda?
Waxaa halkaa dhacday in shacabkii deganaa deegaankaas la barakiciyey ee dhulkiina laga burburiyey, ilaa haddana waxba loo isticmaalin. Sharcigan hadda muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka qaban karaa? Muxuuse u qaban karaa?
Horta su'aalaha meelo badan bay iskaga dhadhow yihiin, meelana waa ku kala tagsan yihiin. Arrinta qaxootiga dadka way ka wada dhawaajiyeen inta badan barakacayaasha ah. Horta nima yahow, dhulka qaxootiga hadduu degan yahay dhul shakhsiyadeed, waxaan hadda kale ra'yiga, dhul shakhsi hadduu degan yahay oo shakhsi uu kireystay, shakhsigaana milkiyad iyo sharciyad dowladda uga haysta, qaxootigan intuu dejiyey uu kire ka qaadanahaya, shakhsiga dhulka horta asagaa iskale. Macnaha waa haddii shakhsiga dhulka dejinaya uu yahay nin sharci u haysta, qaxootigaana uu ka kireystay, markaas ama hay'adda ka kireysta oo macnaha lacagta a siisa ama dadka lacaga ka qaata, hadduu dhulka shaqsi sharci u leeyahay hadduu yahay, asagaa iskale dhulka. Hadduu iga guuri yidhahana, xaq buu u leeyahay shakhsiga, sahantidiisa way.
Yuusuf Cabdi Aadan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland oo kulanka soo gunaanaday, ayaa soo koobay ujeedooyinka guud ee kulankani uu daaraa.
Sida ay bulshadu waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin xeer cusub ama xeerka dhulka oo la rabo in mataqaanaaye la dhammaystiro haddii Ilaahay idmo, in afkaartooda iyo ra'yigooda ay halkaas ku darsadaan si mataqaanaaye waxay ayagu shalay ku darsadeen halkaas berri loogu dhaqo.
Nuur Maxamed Bulshaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.